Isbitaalka dadweynaha ee Forlanini oo ka mid ah isbitaalada danta guud oo ay maamusho Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tayeen iyo dardargelin lagu sameeyey qaybo muhiim ah oo ka mid ah, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka oo uu dhowaan xarigga ka jaray Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar. Qaybta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Forlanini oo loo dhammaystiray qalab, dhakhaatiir khibrad leh iyo daawooyin tayo leh ayaa waxaa si maalinle ah uga faa'iideysta bulshada ku nool degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, Boondheere iyo Shangaani. Haddaba tan iyo howlgelintii qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Forlanini ayaa waxaa xalay ku dhashay hooyo Ifraax Xasan Cabdulle oo tan iyo bilowgii uurkeeda ku xidhneyd isbitaalka kana helaysay daaweyn iyo baaritaanno lacag la'aan ah. Maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka ayaana farxadda la qaybsaday hooyo Ifraax iyo cunugeedaba. Maama Sacdiyo Raaga Farey oo ah hooyada dhashay gabadha ku umushay isbitaalka Forlanini ayaa ka mahad celisay adeegga caafimaad ee loo fidiyey gabadheeda.
Cunugtayda Ifraax Xasan Cabdulle ayaa ku umushay. Ilaahaa noo fududeeyey, maamulka iyo si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waa si free ah oo lacag la'aan ayaa noogula soo adeegay maamulka iyo umuliso fiican baa joogto. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahayna waa iisoo kala aruurshay, Ilaah baana mahad iskale.
Dhakhaatiirta, madaxa caafimaadka, madaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Forlanini ayaa sheegay in qaybta hooyada iyo dhallaanka isbitaalka lagu sameeyey tayeen lagana helayo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah.
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada eriyadan ee Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Shangaani ilaa Gubadley, degmooyinka hareeraha la eh isbitaalka Forlini Public Hospital oo ex loo yaqaano Lasaleti, inay ka faa'iideystaan adeega serviceka free-ga ah ee hooyada iyo dhalaanka oo daawo iyo daryeel free ah iyo shaqaalo u heegan u ah 24-ka saac, inay isbitaalka soo booqdaan.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo hareeraheeda aan ogeysiinaynaa in isbitaalka maxaa dhahdaa Forlanini Public Hospital oo shaqayn doono maalin iyo habeen, adeegiisana oo yahay adeeg free ah, in maaragtay maxaa dhahdaay si toos ah wixii hadda ka dambeeyo ay maaragtay maxaa dhahdaa adeegaas ay usoo doonan karaan. Sidoo kale degmooyinka ku hareereysan isbitaalka iyagana waxaan leenahay maaragtay maxaa dhahdaa habeen iyo maalin ayuu idiin furaya isbitaalka. Isbitaalka waxyaabaha qaban doono waxaa ugu horeeya normal delivery, cesarean sectionkii.
Waa Ilaahay mahadiis, isbitaalku inuu u diyaar yahay inuu adeega muxuu ahayto uu qabto maternitygaas, normal delivery iyo xataa complication haduu yahay cesarean section loo samayn karo. Dadka hareeraha isbitaalka Forlini degan ama Laasiletin muddo ay sugayeen. Marka maadaama ay hadda xalay ay bilaabatay hawshii oo adeeg ugu horreeyay positive noqday oo cunug ugu horreeyay uu ku dhashay, muddo kadib gaab uu isbitaalku uu galay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadkana ka faa'iidaysta.
Maanta waa maalin weyn oo farxad noo leh, annagoo dib u soo nooleynay isbitaalka Lazareti qeybta dhallaanka oo dib loo furay April 22-keedii, laakiin ay maantay noqotay maalinkii cunuga u horreeyey uu noogu dhasho, cunugaasoo wiil ah. Alxamdulilah, waxaa wixii hadal ah oo la rabay in la sheego horaa loo sheegay. Anigu un waxaan ku darayaa xaafadaha soke sida Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Shibis iyo meelahan degan inay ka faa'iideystaan qeybtaanayta.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Forlanini Dr. Maxamed Jacfar Cali ayaa ka warbixiyey tayeenta adeegyada isbitaalka, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa farxad weyn noo ah in kiiska ugu horeeyey uu ku dhashay qeybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka dadweynaha ee Lansaleti, oo aan ku faraxsannahay in adeeg bulsho ee aan xarig jarnay bilooyin ka hor in maanta guushii ugu weyneed iyo hadafkii laga lahaa maanta la gaaray, hadafkaasoo bilow u ah adeeg bixinta bulshada caafimaadka Soomaaliya, oo maanta xalay abbaaro 7 saac habeenimo case ka soo bilowday antenatal carekiisa iyo daryeelkiisa iyo xanaanadeeda kasoo bilaabmay maalinkay uurka qaaday maamo Soomaaliyeed oo ka timid degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ah degmada Kaaraan, oo xaaladeeda caafimaad ay la socdeen mihnadlayaasha caafimaadka ka shaqeeya isbitaalka, oo xalay ugu dambeyn ku umushay isbitaalka dadweynaha ee Lansaleti. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in la furay Horeyna loo daahfuray loona xarig jaray qaybtii hooyada iyo dhallaanka oo ay ka heli karaan adeeg bulsho oo dhammaystiran oo qeybihiisa kala duwan oo qalabeysan oo maxay aheeday ka shaqeeyaan mihnadlayaal caafimaad oo loo carbiyey inay u adeegaan bulshada. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku xirnaa isbitaalka tan iyo markii xaaladeeda kasoo bilaabmaysay ilaa cunuga oo ka calool galay ilaa iyo ay ka dhasho. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam Abuubakar, oo runtii kaalin weyn ka geystay, sababna u ahaa in dib loo howlgeliyo, dibna loo dhiso, loona dayactiro, loona qalabeeyo qeybtaas hooyada iyo dhallaanka, oo la-aantiis aysan suurtagal ahaan lahayn maanta milestoneka iyo achievementigaas iyo adeegaas bulsho ee la siiyey maamadaas iyo maamooyinka Soomaaliyeed ee lamidka ah. Adeegaas wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka caafimaad ee loo yaqaano Universal Health Coverage, oo ah in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyagoo aysan dareemeynin culeys dhaqaale. Adeeg bixintaas la siiyey iyo dhammaan qeybaha isbitaalka, maamooyinkaas, maamadaas iyo maamooyinkaas lamidka ah waxay heleen adeeg caafimaad iyagoon dareemin culeys dhaqaale, weliba adeeg ay ku heleen si 100%.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.